Kani waa iskoolka dhexe hoose ee Ilkambeere. Iskoolka waxaa ka muuqda dayac. Wuxuu hoy u noqday dameeraha. Iskoolka wax akhris ah kama jiro. Tani waxay saameyni kartaa ilaa 500 oo qoys carruurtooda, kuwaasi oo haysanin meel ay wax ku bartaan. Dadka deegaanka waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay abaarihii la soo dhaafe. Taasi waxaa u sii dheer waxbarasho la'aanta carruurtooda. Haddaba, madaxda laga soo doortay deegaanka ma yihiin kuwa ka warhayo dhibaatada ka jirta deegaanka? Ma yihiin kuwa isbeddel keeni kara? Dad ka mid ah deegaanka ayaa waxay ii sheegeen in carruurtooda kuwa wax bartay ay shaqo la'aan yihiin, kuwii yaraana ay macallimiin la'aan yihiin. Ilkambeere oo ka mid ah deegaanka Huluuqo ayaa waxay noqotay meel la hilmaamay, waxaana ka jira daruufo adag. Madaxda laga soo doorto deegaanka ayaa waxaa laga codsanayaa in ay si degdeg ah wax ooga qabtaan waxbarasho la'aanta, ayna badbaadiyaan mustaqbalka carruurta. Halkaad kala socotaan waa Huluuqo TV. Subscribe dheh, like na saar.